Taliyaha ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo kusmaha xeraalyaha guud ee qaranka Somaliland, Aadan Axmed Muuse, ayaa socdaal la xidhiidhay khilaaf u dhexeeya garsoorka maxkamadda gobolka Gabiley iyo xeer ilaalinta iyo weliba dambi baarayaasha saldhigyada booliska, oo ay garsoorku ku eedeeyeen inay mas-uul ka yihiin dib u dhaca soo gudbin la-aanta dacwadaha iyo eedeysanayaasha. Arrintan ayaa soo baxday kadib markii muddo 14 cisho ah dad loo tuunsan yahay inay tahriibiyaan dhalinyarada reer Somaliland, islamarkaasina ku xidhan saldhiga dhexe ee booliska ee gobolka Gabiley. Garsoorka gobolka Gabiley oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Horta baadhista dacwadaha waxay ka bilaabmaa saldhigyada. Saldhigga markay soo baadhaan dacwadaha ciqaabaha ciqaabta ah, waxay u soo gudbiyaan xafiiska xeerlaalinta. Caqabadaha ugu faraha badan ee dacwadaha ciqaabta ah maxkamadda had iyo jeer ka haysta na waa halka baadhista biliiska weeyaan. Kuma cadda baadhistoodaasi dembigii dhacay, caddaymihii loo hayey, wixii loo hayay. Xataa dhibanayaasha, dacwadaha dhibanayaasha leh ee dhibanayaashu dhinaca ka yihiin, ma soo raaciyaan eedaysanayaasha. Waa caqabadaha ka mid a had iyo jeer dacwadaha ciqaabta maxkamadda garsooraha ka hor yimaada. Xafiiska xeerlaalintu had iyo jeer state ku matelaa, inaanu stateku keliya ku ekaane xuquuqda muwaadiniintana ilaaliyo. Xafiiska xeerlaalintu wuxuu culayska saaray had iyo jeer maxkamadda, wuxuu culayska saaray garsooraha, wuxuu lid ku yahay inuu garsooruhu tiisa masiiyo. Mana dhacday garsoorku dee garsooruhuna uu ka diidaya.
Xeraalyaha guud ee gobolka Gabiley, Aadan Salaad Seed, ayaa isaguna arrintaasi iska dufaacay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxa jirta horta dad eedeysanayaala, tuhunsanayaal. Eg, marna waa tuhunsanay qofku, marna waa dambiili. Annagu waxaan u aragnaa ilaa hadda waa eedeysana, waa tuhunsani. Way jiraan dad tuhunsanayaal lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen oo shaqa ka dhigteen inay ka ganacsadaan ubadka yaryar ee ka baxsanaya waalidkood ee u tahriibaya ee dhibtaynu aragnay maalin walba ay ka.
Haddaba kulamo ay la yeesheen taliyaha ciidanka booliska, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo kusimaha xeraanta guud ee qaranka, Aadan Axmed Muuse, ayaa haddaba mas-uuliyiintaasi kulamo ay la yeesheen garsoorka gobolka Gabiley iyo xiraarinta gobolka ayaa iyagoo u warramayay saxaafadda kala duwan ee gobolka Gabiley waxay sheegeen in guud ahaanba ay soo afjareen khilaafkaasi u dhexeeyay garsoorka iyo xeer ilaalinta. Mas-uuliyiintan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Hawsha waxaa kormeer baan ku nimaaniyo xereeyaha guud. Waxaanu u nimi sidii aan u xoojin lahayn ama u dardargelin lahayn hay-adaha, hadday tahay xeelaalinta, maxkamadaha, biliiska, asuubta, oo ah silsilad ay shaqa ka wada dhexayso, sidii loo dardargelin lahaa howlahoodana ay isugu xidhnaan lahaayeen. Si fiican baanu shirkaasi loogu dhamaaday guula. Waa sii xoojin. Marka hore way wada shaqaynayeen, inay sii xoojiyaan way dardargeliyaan maahayd. Marka hore wax ka xumaa ma jirin iyo cabasho, laakiin waxa weeye inay sii dardargeliyaan ay xoojiyaan, maadaama ay rukun muhiima u yihiin qaranka Somaliland. Intaasaanu nimi.
Waa waxyaabaha misala dhamaynaa hawlahana ay dardargeliyaan guud ahaan nabadgelyadana gobolkana aanu iyo qaabka maxaabiista loola macaamilo waxaasna aanu iyagana kormeerno. Intaasaynu ujeedadooda socdaalkayagu. Shirka hore aan kaga soo baxnay maxkamadda, kan kalena waxaynu booliiskiyaa soo jooga, taliyayaasha fadhiya waad arkaysaan. Iyagana haddaan la yidhahdo waxaan doonaa bal wixii taliya tusaale inaan iyagana siino.